Guddoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xaddi Sidci ayaa faahfaahin ka bixiyey arrin uu ku sheegay in la jebiyey heshiiskii laga gaadhay dhinaca dhaqanka ee dhowaan ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta heer qaran ee Somaliland, waxaana uu sheegay in ay arrintaasi ay u gaar tahay mas-uuliyiin iyagu ku adkaystay inay diidaan amarkii aanu bixinay.
Arrinta murtida waxa weeyaan shalay, xalay aduu ilaa saaka waxaa noo socday wadahadal. Waxay go'aan ku gaadheen inay baxaan, ay kelidood baxaan. Waxaanu ka howlgallay annagoo haddaan nahay maamulkii gobolka iyo siyaasiyiin rugcaddaadiya iyo odayaalba, annagoo adeegsaday in aan joojinno, maxaa yidhi, safarkaa baajinno. Runtii rag badan oo haddii la yidhaahdo qoyska ama ardaaga uu ka soo jeedo Makaahili uma dhanna. Taladaa maanta qofkaas ku tegey waa mid ku kooban isaga iyo in aan runtii aan qabo inayna ehel wahayn, oo waxay hogaaminayaan laba suldaan oo keliya. Cidda keliya ee naga hor timid ee isdiiday inay talooyinkii aan usoo jeedinayn barasaab ahaan, dowlad ahaan iyo dadweyne ahaan diiday waxa weeye Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Abubakar, iyo in aan ka fogeyn oo maxay ahayd runtii aan u arkayna inay ahaayeen dagaaloogayaal ayaa maanta taladii maxay ahayday famuujistay. Runtii anigu waxaan ka gaabsannay inaanu innaga oo diidayna inay wax isku horimaada isku dhac yimaada, maxay ahayday, ama magaalada dhexdeeda Boorama. Waanu ka gaabsannay inaanu ciidan horgeyno. Sidaa darteed waa baxeen. Waxaanu qabnaa inayna maxay ahayday aanu safarkaasi ahayn mid uu yahay mid ka baxsan taladii shacabweynaha intiisa badan iyo dowladda.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.